Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Maantay taariikhdu tahay 19-kii bishii February 2026, waxaynu halkan u sheegeynaa waxqabadkii wasaaradda sanadkiina soo dhaafay. Runtii sanadkaa wasaaradda qorshayaashii ay lahayd sanadkaa wax badan ba u qabsoomay. Waxaan odhan karnaa 80% waa qabsoomeen. Waxaan rajeyneynaa insha Allah qorshayaal shanta sano ee wasaaraddu ay jidayseen inay qabsoomi doomaan haddii Ilaha idhaahdo insha Allah. Waxaan leenahay sanadka wasaaradda waxa u qabsoomay: kow, xagga tamarta markaynu eegeyno, wasaaraddu saddex waaxood oo waaweyn ay maamushaa: waaxda korontada, waaxda macdanta iyo waaxda shidaalka. Haddaynu eegno xagga tamarta, waxa u qabsoomay kow, in qiimaha korontada hoos loo dhigay 19% dhammaan waddanka oo dhan, taasoo ahayd ballanqaadyadii madaxweynuhu sameeyey xilligii lagu jiray ololaha doorashada. Wasaaraddu iyo shirkadaha iskaashanayaan ay ka dhabeeyeen, waana uga mahad celinaynaa shirkadaha aqbalay fuliyeyna. Taa waxaa sii raacda magaalada Berbera oo ka duwan, oo ah magaalo xeebeed ahna magaalada ganacsiga ee Somaliland, in iyada laga dhigay 20 senti, halka magaalooyinka kale ee waddanka laga dhigay maxay ahayd 59 senti, halka markii hore ka ahayd 73 senti oo dollar halkii kilowatt. Waxa isticmaalka tamarta la cusbooneysiiyo la kordhiyey 24%, taasoo ku jirtay manifestada xisbiga uu ku ololeeyey. Waxaa korontogelin ballaaran loo sameeyey 46 xarumood oo hadda uu socdo fulintii ay socoto, oo xarumo caafimaad ah oo la dhigayo solar ay ugu shaqeynaya markaa talaagadihii iyo dhammaan electrigaba ugu shaqeynaya, 46 xarumood oo gobollada waddanka o dhan ka mid ah. Waxaa sidoo kale iyadana solar la geliyey iyo bayteriyadii 57 xarumood oo xarumada waxbarashada ah, iskuullada ah, taasoo u qeybsan gobollada waddanka oo dhan. Waxaa kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyey xeerka korontada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay baarlamaanku ansixiyeen. Waxaa la dhamaystiray istiraatiijiyadda 10-ka sano ee korontada iyo tamarta, taasoo dhiirigelinaysa tamarta cusboonaata, taasoo markaa jihaynaysa ama jihada u jeexaysa in la dhiirigeliyo tamarta cusboonaata, soo jiidanaysa maalgashadayaal cusub. Waxaa sidoo kale la dhamaystiray siyaasadda 5-ta sano ee tamarta. Waxaa lasoo gabagabeeyey buugga heerarka korontogelinta dhismayaasha waddankoon hore u jiri jirin. Waxa wasaaraddu ay dhamaystirtay siyaasadda korontogelinta magaalooyinka yaryar, ama waxaa la idhahdo mini grid policy, oo saamaxaysa waxaa la idhahdo rural electrificationka, ama in magaalooyinka yaryar koronto la geliyo. Waxaa wasaaradda u qorsheysan, sidan hore u sheegnay, ee u qorsheysay inay daraasada ka sameysay tuulooyinkeenna, lix tuulo ka mid a, qaarna la dhamaystiray fulintoodii, qaarna daraasadii la dhamaystiro fulintoodii iminka gacanta lagu hayo. Tusaale, Garadag oo kale, shirkadda korontada ee Garadag waa mahad celinaynaa. Waxaanu kala shaqeynay inay la soo degaan qalabka tamarta la cusbooneysiiyo, kaasoo u sahlay inay qiimaha ka dhigaan 30 senti.
Oo ah halkaynu u soconno sanadkan dhammaadkiisa in aynu gaadhsiino waddanka intiisa badan, iyagana waa uga mahad celinaynaa. Shirkadaha kale ku dhiirada iyagana waa kala shaqeyneynaa. Rural electrificationka oo dhan dhammaantiina waxaanu rabnaa inaanu wada gaadhno, taasoo hadda iyaduna daraasadii ay soo dhammaystirantay magaalooyinka yaryar lix ka mid ah, oo insha Allah fulinteedii uun waxaanu rajeynayna iminka in la bilaabo. Waxaa la dardargeliyey mashaariicda World Banku bixiyeen, oo ay ka mid tahay magaalada Berbera oo 20 milyan mashruuceegii socdo. Waxaa gacanta lagu hayaa isagana dhamaystirka mashruuca magaalada Borama, oo isaguna dhowaan insha Allah bilaabmi doona, ay soo dhamaatay markaasi qiimeyntiisii. Waxaanu annagoo xagga korontada ka eegeyna ama tamarta la cusbooneysiiyo, aanu wasaaradaha kala duwan sida wasaaradda biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga kala shaqeyneynay mashaariic yaryar oo lagu dhiirigelinayo dadka beeraleyda oo loo sameynayay agro solar system, kuwa biyaha oo loo sameynayay, maxay ahayday, solar system ceelasha dhaadheer, iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo aanu ka caawinaynay in meelaha beeraha yaryar qaarkood solar loo geliyo dadka caanaha ka shaqeeya ama talaagado. Wasaaradda kalluumeysiga oonu kala shaqeynay cold chain iyo inay solar loo saaro meelaha kalluumeysiga, oy nagala shaqeynen, uga mahad celinayna mashruucaas oo ay European Union ku bixiyeen, ayna shaqada gacanta ku hayso hay'adda ADRA, oo iyadana magaalooyinka yaryar loo qaybiyey. Xagga macdanta markaynu eegno, waxaa la dhamaystiray istaraatiijiyadda 5ta sano ay wasaaraddu ku shaqeynaysay macdanta. Waxaa la dhamaystiray wax kabeddelka iyo kaabis lagu sameeyey siyaasadda macdanta, taasoo xoojinaysa in si macquul ah loo isticmaalo macdanteena, maalgashadayaalna aynu waddanka ugu soo jiidno. Waxa la dhamaystiray iyadana oo la fulinteedii ay la fuliyey dhammaan xeer nidaameedyadii ka farcamayey siyaasadda iyo xeerka macdanta, oo u saamaxaya xaqa ilaalinaya muwaadinka, xaqa maalgashadahana ilaalinaya. Waxaa dib habeyn sharciyeed lagu sameeyey oo adag ruksadaha ay wasaaraddu siiso shirkadaha liisanka macdanta doonaya, oo mar walba la eegayo awooddooda dhaqaale iyo awooddooda farsamo. Taana waa la dhamaystiray, iyadoo la raaciyey oo loo fudaydiyey habraacyadii iyo nidaamkii shaqe ee ay ku dhamaystirmayey ama work flowga waxa la dhahdo, oo wasaaraddu dhamaystirtay, oo halka uu socdo ruqsaddu iyo checkinkiisa iyo halkuu ku dhammaanayaba la garanayo. Waxaa wasaaraddu markii u horeysay heshiis ay la gashay shirkad Canadian ah oo dhammaan wadamada Africa intooda badan u sameysay nidaamka loo yaqaano mining cadastral system, kaasoo saamaxaya in qofka maalgashadaha ama shirkaddu ay si online ah ku soo codsan karta ruqsadeeda, ama waddankay joogaan ba ha joogaan ama waddanka ha joogaan ama meel kale ha joogaane. Waxa uu sahlayaa si fudud in loo ogaado ama loo xadido xuduudda juqraafiyadeed ay leedahay block systemku. Waxaa kaluu fudaydinayaa dakhliga ururinta ayuu si fudud loo heli karayaa, ama shirkaddu ay bixinaysaa ama loogu dabagelayaa. Waxaa si fudud loo monitor gareynayaa ama loo korjoogteynayaa waxqabadka shirkadda ruqsada la siiyey. Waxa uu yareynayaa khilaafaadka bloogyada ka jira. Waxa uu kaydinayaa xogta macdanta dalka oo dhan buu kaydinayaa. Taasina wuu socdaa. Wasaaraddu waxay sanadkaa sameysay sahano kala duwan oo meelaha ay ku tuhmayso macdanta qaaliga ah ay wasaaraddu ku sameysay sahamo gobollada ah Sida gobolka Awdal, Saaxil iyo Sanaag. Waxaa wasaaraddu markii u horeysay inta waddanku jiro ay qabatay carwadii macdanta, taasoo ay kasoo qeyb galeen 34 waddan iyo shirkado iskugu jira, wufuud jir iskugu jira. Waxaa si virtual ah ama fogaan aragga ugala soo qeyb galay wasiiro wadamo kala duwan jooga. Waxaa markii ugu horreysay lasoo bandhigay macdanteena waddankeena ku duugan, meelaha ay taallo, tayadeeda iyo daraasadihii laga sameeyey o dhan baa kale lagu soo bandhigay, adduunyadana loo gudbiyey si ay u maalgashadaan. Xagga shidaalka markaynu eegno, waxaa la dardargeliyey, dib u eegisna lagu sameeyey heshiisyada shirkadaha shidaalka lagula jiro, iyadoo la isla qaatay in ceelka Toosan la qodo 3da bilood ee u horeeya dhexdooda sanadka 2027, iyadoo intaa ka horeysana sanadkana lasii qaban doono shaqooyinkii ka horeeyey in la gaadho qodista, sida shirkadihii qodayey, riigagii, shirkadihii sameynayey qiimeynta amniga iyo dhammaan wixii kale la xidhiidhayba. Waxaa wasaaraddu shaqooyin badan la wadaa shirkado international ah oo daneynaya shidaalkeena, waxayna marayaan heer in la gaadho heshiisyo haddii Ilaha idhaahdo. Intaa marka laga yimaado, waxyaabo badan oo wasaaradda u qorshaysnaa waxay hadda loo riixay sanadkan inaynu qabanno, kuwaasoo wax ka taraya macdanteena iyo sidaynu usoo saari lahayn shidaalkeena. Waxay wasaaraddu qorsheynaysaa sanadkan insha Allah horaantiisa inaynu marka hore furno macadka culumta macdanta iyo shidaalka, kaasoo kobcinaya xirfadda aqooneed ee aynu u leenahay iyo inaynu inagu si xirfaddeena uga faa'iideysano inaynu ku sameyno markaasi maxay ahayday daraasad ama qiimeyn blogyada shidaalka iyo dhammaan macdanta kala duwan aynu leenahay. Wuxuuna kobcinayaa markaa xirfadda ay uleeyihiin shaqaalaheenu ama dadkeenu. Waxay wasaaraddu qorsheynaysaa inay sameyso gem center wax la dhahdo, oo kaasoo markaasi isaguna waxa weeyi waa macad lagu baranayo farsamada gacanta yaryar oo macdanteena dadku mashiino yaryar inta isticmaalaan ay sameynayaan kuulaha, silisyada, fargalada iyo dhammaan wixii laisku qurxinayay, oo ayna ka sameynayaan markaasi gemstoneska ama macdanina kala duwan ee qurxinta. Waxaynu dooneynaa inaynu sameyno oo insha Allah aanu hadda gacanta ku haynaa shirkadii macdanta waddanku lahaana in la sameeyo. Intaas waa inta usoo horeysay sanadkii hore naga baaqday. Annagoo fulinayna ballanqaadkii madaxweyne ay ahaa in maalgashadayaasha kuwa maxalliga iyo kuwa caalamigaba la siiyo dhul. Waxaanu dhiirigelinaynaa maalgashadayaasha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah ee doonaya inay maalgashadaan tamarta iyo macdanta, taasoo la siin doono dhul. Runtii dhulkaasi wuxuu noqon karaa tamarta markaynu ka hadlayno oo kale in kuwa dabdhalinta sameynaya ay dhul helaan, generationka oo kale, taasoo ay maalgashan karaan shirkaduhu, xeerkeenuna u saamaxayo maalgashadayaasha. Markaa dhulka waanaan kala shaqeyneynaa, waanan dhiirigelinaynaa inay helaan wasaaradaha ay khuseysaan kala shaqeynaa haddii la idhaahdo. Aad ba umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.